أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ألم ترى miyaadan ogeyn nabi allow ila almala'i madaxyaweynti min bani israa'iila reer bani israa'iil ka ahaaday min bacdi Muusa alkaa'iniina ahaadeen min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muusa geeridiisii gadaasheeda ahaadeen. Id waqti miyuusan cilmigaadu uusan gaadhin qaaluu ay dhaheen linabiyi nebi, nebigoo lahum ayaga u sugnaaday ibcad soo saar lana annaga noo saar noo samee oo noo jooji melikan boqor, nuqaatil waan dagaalamaynaa taxta liwaa'ihi baan fii sabiilillaahi liajli diin illahi, diinta Ilaahay darteed baan u dagaalamayna. Qaala nabigii Ilaahay wuxuu yidhi lahum ayaga uu yidhi hal casaytum ma mudan tihiin, ma dhici kartaa in kutiba haddii la waajib yeelo calaykum dushiina lagu waajib yeelo alqitaalu dagaal anlaa tuqaatiluu iniina dirinin oo dagaalka aad ka cabsataan ma dhici karto? Qaaluu waxay dhaheen wamaa lana oo maxaa noo leh allaa nuqaatila inaana dirinin, maxaa noo leh fii sabiilillaahi diinta Ilaahay darteed inaana u dirinin, maxaa noo leh walxaal qad ukhrijnaa nala soo saaray min diyaarinaa daaraha anagii nagala soo saaray wa abnaa'inaa awlaadaanadii nagala soo saaray. Falamaa waqtigii kutiba la waajib yeelay calayhim ayaga dushooda alqitaalu dagaalkii tawallow waa joodsadeen ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Wallahu ilaahi caliimun allihii og weeye biaalimiin, kuwa dhaalimiinta waa la socdaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Nabiga laleeyahay alam yasil cilmuk, aqoontaadu miyaysan gaadhin qolo reer bani Israa'iil oo nabiyullaahi Muusa intii u geeriyooday gadaasheed joogeen. Almala waxaa weeye ashraafulqowmi wa ru'asaa'uhum, dadka kuwa ugu sharaf badane madaxda u ah weeyaan. Culimmadu marka meeshaas markii tafsiirkaa la qaado oo mala lagu fasiro ashraafulqowmi wa ru'asaa'uhum, waa kay dhihi jireen oo ku tarjumi jireen almala madaxyo weyn. Almala waxaa kaloo lahaa ayagaas ashraafulqowmka ah ee ru'asaa'ulqowmka ayaa mala lahaa. Limaada mala maxaa loogu bixiyey? Liannahum yamla'uuna way buuxinayaan alcuyuuna indhahay buuxinayaan, waxay ku buuxinayaan qurux iyo yani ma artaaye madaxnimada muuqaalkeeday ku buuxinayaan, qalbigana way buuxinayaan mahaabatan iyo weynayn iyo kacabsi iyo ixtiraam bay ku buuxinayaan. Marka kuwii indha buuxiska ahaana culammadu way ku laqbayn jireen. Alugu rag madaxay ahaayeen oo reer bani Israa'iila oo qoomkoodii markaa horjoogayaal u aho madax u ah. Almala ereyga la yidhaahdo iyo alqowm iyo alrahtu iyo annafar, afarta ereyba macna rijaal in lagu fasirana way jirtaa iyadana. Oo haddii almala loo yidhahdo waa raggii, alqowm sidoo kale raggaa loo isticmaalaa qur-aanku, khaasatan qur-aanka. Khaarij alqur'aan waad arkaysaa qowmka wax kaloo loo isticmaalayo, laakiin inta badan qur-aanku wuxuu u isticmaalaa alqowm alrijaal, alrahtu iyo annafarna waa lamid, almala'na waa lamid. Tafsiir noocaasna wuu jiraa. Aduu dadkaas waktigaa noolaa kuwii madaxda u ahaa ee iyaga afkooda ku hadli jiray ayay ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse intii uu geeriyooday bacdigeed bay ahayd. Nebi ayaga ambiyadoodii ka mida oo markaa dhex joogay ayay la hadleen oo codsadeen. Nabiga kuu ahaa qur-aanku nooma dirin, nabi ambiyada Ilaahay ka mida oo markaa ayaga la noolaa weeye. Laakiin mufasiriintu walow Israa'iiliyiinta xaggeedaba ha ka soo xigteene way sheegayaan. Mar waa Shamcuun bay ahaan, mar Yuushac bay sheegayaan, mar waxay sheegayaan Shamwiil, mar Xisqiil bay sheegayaan. Nalooma dirin. Waxaa waajiba in qur-aanku siduu ku dhawaaqay nabi ambiyadooda hayru mucayana oo markaa la noolaaba waxay ku dhaheen waxaad noo samaysaa, naga soo dhex saartaa, noo istaajisaa boqor, boqorka asaga ah yaan la diriraynaa oo jihaadka iyo dagaalka yuu hogaamiye boqorkaasi noogu noqonaya. Oo caadada reer bani Israa'iil baa waqtigaa waxay ahayd wuxuu nabi ambiyada Ilaahay ka mida uu nabiba u yaho madax u yaho dhex joogo, haddana melig boqor gaara yeelan jiray. Boqorka asaga wuxuu maamuli jiray dagaalada iyo cadowga iska dhicintiisa iyo howlaha noocaas. Oo hadda markii hadda dowladahan hadda jira markii la fiiriyo qaybta amniga ama xoogga ee dadka madaxda u ah camal buu boqorku ahaa howlaha gaarku. Nabiguna shareecada islaamku ku dhex oogi jiray oo kuwaas askarta ah ee ciidamada ah ee dagaalka hogaaminayo iyo kuwa kaleba wuxuu ku maamuli jiray shareecada islaamka. Marka markaas waxaa maqnayd kaalintii boqortooyada maqnayd, nabiga waa dhex joogay. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad noo samayso. Sidaad qur-aanka ka fahmaysana marka iyada ah ninka boqorka ah ee ciidamada hogaaminaya iyo dagaalada waxaa qaban jiray nabigaa qaban jiray oo ishaari jiray nin saalixoo wanaagsan asaga ka amar qaato oo shareecada dadka uu madaxda u yahay laga dhex oogi karo.
Ayaa la qaban jiray. Malagii nabigii bay la hadleen oo waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaad noo samayso boqor. Boqorka xikmada ka dambaysa waxaa weeye, waxaan rabaa dagaaladii inuu hogaamiyo oon jihaadno oo boqorkaas taxta raayatihi aan jihaadkii galno oo diinta Ilaahay kor yeelno, saasaan rabnaa. Nabiga Ilaahay waa la hadlo, xaaladooduu ogaa. Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Ma dhici kartaa, ma laga yaabaa, ma mudan tihiin inaad ku dhowowdaan ama la fisha? Ma dhici kartaa haddii dagaal idinku waajib yeelo anlaa tuqaatiluu, inina dirin oo jihaadkii ka baaqsataan, ood ka cabsataan oo idinla weynaado, ood fulin weydaan? Ma ka joogtaan dalabka aad jihaad iyo madax jihaadka ku madaxa aad dalbanaysaan? Ma ka joogtaan? Qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah. Maxaa noole? Sababtu maxay tahay? Ayu shayin habata lana, sababta keenaysa inaanan jihaadin oona dagaalamin, diinta Ilaahay kor noqoto, cadowga Ilaahay gafriga ha jabo, inaan u dagaalamin, say ku dhici kartaa maanta oon ka baaqsano jihaadka markii la farad yeelo? Maxaa yeele jihaadka waa nagula waajib yeelaya maanta. Hadduu jihaadkii diinta unay rabtay, tawxiidkii iyo diinta ha faafta, hadday takaabasa hadduu yahay, waxbayba ahaan lahayd. Laakiin maanta jihaadka annaga waaba nagula waajib yeelay oo waddanka anagii aan deegaanka u lahayn baa nagala soo saaray, ilmaha anagii baa nagala saaray oo wax la dilay iyo wax la qaato oo la qafaasha laga dhigay. Marka jihaadku waxaaba muqtado kaloo annaga nagu kalifahaya ayuuba leehayba, saasay dheheen. Waana qoladii Camaaliqada la dhihi jiray. Qolada ayaga ah ayaa reer Bani Israa'iil iyo iyagaa isqabtay. Qolo xoog badan bay ahaayeen. Cagtaa Banu Israa'iil la mariyey. Marka ayada waa laga adkaaday, waa la jebiyey, waa laga adkaaday, waddankoodii baa laga saaro, laga qabsaday. Ma garanaysaa? Ilmihii iyo haweenkii iyo intii jilicsaneed oo dhan gacantaa laga dhigay, ilaa 400 iyo samti dheeraad oo awlaaddii dadkii ambiyada ama madaxda ahaa ah ay dadka asaga ah, dadkii madaxdooda ah, awlaaddoodii ah si gaar ah ay ola tagaan oo u qabsadaan. Marka qoladaasaa dhib baan ku haysay, waaba nagala soo saaray waddanka annaga waa nagala soo saaray, wa abnaa'ina, ilmaha annagina waa nagala saaray oo bilqatli iyo walasri, haddiiba la dilay oo carrada ay hoos ka mareen ama lala tegay oo la boojiyey, gacanba kuma hayno, waa nagala saaray wey macnaheedu. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, dagaalkii markii lagu waajib yeelay, tawallow, waa joogsadeen, jabanuu, waa cabsadeen, ilaa qaliila minhum, in yaroo ayaga ka mida mooyeen, ahlu iimaan ahayd, ahlu yaqiin ahayd, khayrka inay amarka Ilaahay la qaatay inuu ku jiro yaqiinsanayd, kuwaas ayaga unbaa badbaaday. Inti kale waa diideen. Inta iyada waa inta hadhow aan biyaha cabbi doonine dagaalka la geli doonto, Taaluut la geli doonto dagaalka. Inta ayada Ilaahay uu soo reebi doono weeyaan. Wallahu caliimun biaalimiin. Kuwa dhaalimiinta Ilaahay markasta waa u cilmi leeyahay, tilaabta ay mudan yihiin buu Ilaahay ka qaadaya subxaanahu watacaala. Waa goodi Ilaahay uu goodinayo daa'iman kuwa dhaalimiinta ah ee xaqa markii ay codsadaan bacdigeed xaqa diiday. Ummad kastoo raaxa iyo baraare iyo barwaaqo ku noolna waa sidan. Horta hore markay wax un qabtaan ay isleeyihiin maanta dagaal baa gudboon, way isqaadqaadayaan oo dagaalkii bay dalbanayaan, dagaalkii bay dalbanayaan ama ay bilaabayaan. Markay arrintu dhab noqotona bas dhulka isdhigayaanoo waxaa qalbigooda ka buuxa raaxaysa iyo hadhimani baa qalbigooda ka buuxa. Wa qaala, wuxuu u yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigoodii ay codsadeen, ina Allaha, Allah subxaanahu watacaala, qad bacatha, wuu soo saaray, lakum, idinka wuxuu idiin soo saaray, Taaluuta, ninka Taaluut la yidhaahdo, malikan, xaal uu yahay kii boqor idii ah. Qaaluu, waxay dhaheen, annaa kayfa, sidee buu yakuunu lahu, Taaluuda ugu ahaanaya, almulku, boqortinimada, calayna, annagoo noo boqor noqonayo, walxaal naxnu anagu axaqu aan nahay kuwii ka mudan, axaqu kuwii ka mudan aan nahay, bilmulki, boqortinimada, minhu, asaga ka mudan waxaan nahay, walxaal lam yu'ta, aan la siinin, sacatan, odantinimo, sacadoo min almaali, xagga maalka iyo xoolaha. Qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yihi, in Allaha, Allah subxaanahu watacaala baa istafaahu, doortay, calaykum, dushiina ka doortay, wazaadahu, Ilaahay waa u kordhiyey, bastatan, baacdheeri, filcilmi, cilmiga baac dheer uu ku leeyahay, waljismi, jismiga iyo qaab dhismeedka haykelka uu baac dheer ku leeyahay. Wallahu, Ilaahay baa yu'tii siiya, mulkahu, boqortinimadiisa, man yashaau, ninkuu rabo ayuu Ilaahay siiyaa. Wallahu, Ilaahay, waasicun fadlu, fadligiisa iyo deeqdiisu kay ballaaran tahay weeye. Caliimu bilmustaxiqi laha, deeqdaasi ninka mudanna Ilaahay waa og yahay. Saasuu nabiga Ilaahay ku yidhi. Nabiga waa la hadlay oo wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idiin soo saaray oo idinka dhigay boqor Taaluut ninka la yidhaahdo ayaa Ilaahay boqor idinka dhigay.
Markay su'aasheen oo ilaa wilaa noo cayino, noo door oo dhaxdaanada ka istaaji, boqor aan ku dayanno ay dhaheen, adigu diintaad haysaaye. Marka isaga buu Ilaahay baryey, Ilaahu boqor u samee buu yidhi, su-aashaasay qabaane. Marka Ilaahay waa ajiibay. Nabigu waxaa loo waxyooday Taaluut baa boqor u ah, Taaluut baa boqor u ah, nabigii baa loo waxyooday. Marka waaba imtixaan baaba laga qaaday oo intii ul loo dhiibay ayaa le ushaa ninkii dhirir ku dhammaada kaasaa boqor u ah. Ushii ayada wax dhirir ku dhammaadana isagaa la helay. Mufasiriinta qaar baa saa dhigaysa iyo qisooyin kaloo kasii fogfog. Taaluuta malika waa caarideen. Marka hor imaadkii Banu Israa'iil lagu aqoon jiray ayay la imaadeen oo waxay dhaheen ma dhici karto, seeba ninkani Taaluut ee naqaano boqor ku noqon karaa? Annagaa ka mudan boqortinimada, annagaa ka mudan, saasay dhaheen, annagaa ka mudan. Oo marka culimadu mufasiriinta waxay leeyihiin reer Banu Israa'iil qolo ayaga ka midana ambiyada unbaa ka dhalan jirta, qolo ayaga ka midana madaxda unbaa laga qaban jiray. Labadii qolo midnaba ninkani ma ahayn Taaluut. Qolo nubuwadii ku socotaa faracaas nabi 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 ayagu buu ka soo baxaya, qolona boqortooyada ku socoto boqor boqor qolada unbaa laga qabanaya, saasay ahayd. Marka qolo kale Ilaahay abbaaray, ilaahay xikmadiisuu ku socda Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasay waxay dhaheen boqortinimada annagaa ka mudan, maxaa yeelay dadkii la dooran jiray ama madaxnimo lagu dooran jiray ama diin iyo nubuwo lagu dooran jiray midnaba kama soo joodaba. Walam yuuta sacata min almaal, haba yeeshee haddii la qabto xataa nin boqortinimada iyo siyaasadda hanti lagu maamulo oo wax lagu hagaajiyay u baahan tahay, waa nin faqiira oon waxba haysanin oo boqortinimadii aan ka bixi karin weeye, awood ahaan iyo yani ma aragtay hanti ahaan aan ka bixi karin, saasay ku caariday. Maxaa yeelay faqiir buu ahaa Taaluut, dabaaq buuba ahaa oo ninka hargaha iyo waxaa sameeyo yuu ahaa, may raaci buu ahaa oo nin qawsaar oo lijira ayuu ahaa, may saqaa buu ahaa oo dameer buu biyo ku dhaamin jiray oo dadka ka gedi jiray, aduu xirfadaa hoose nin iska leh ayuu ahaa, laakiin caabid ahoo caalim ahoo ahludiin ahoo qiimo badan oo caadil u ahaa, awoodna Ilaahay siiyey. Oo reer Bani Israa'iil wuxuu ahaa ninka ugu aqoon roon kitaabka Towraada haddii la yidhahdo, ugu aqoon roon buu ahaa, ninka ugu dheer oo ugu awood badan oo ugu qurux badanna asagu ahaa, oo dadka ninka ugu dheer hadduu gacanta taago madaxiisa ma soo taabanaynin baa layidhi. Marka macnaha ku jira ma aysan fahmine, waa caaridaanoo waxay dhaheen dadkii la dooran jirayna kama dhalanin, awood uu kaga baxo boqornimadu waxay u baahan tahay hanti in loo adeegsada malay dheheen. Nabiga Ilaahay waa la hadlay, lix xujuu kusoo joodiyey, shan xujuu kusoo joodiyey oo caddaynayso inuu astaahilo madaxnimada. Midda koowaad waxaa weeye in Allaha astafaahu calaykum, horta Ilahay baa idinka doortay. Soo dad diin laho Ilahay aaminsanimadihiin, ha Ilaahaygiibaa idinka dhan asaga idinka doortay. Ilaahay wuxuu doortay oo madax iyo melig uu idiin doortay, markaasaa diidi kartaan? Waa astaahilaa, waa doorba ka idinku qiimo badan wey, waa doorka Ilahay, Ilahay baa doortay. Ta labaad waxaa weeye zaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Fi lcilmi, cilmiga qofka boqorka ah muxuu wax ku maamulaa? Aqoon buu wax ku maamulaa, aqoon diineed oo xaqa inuu dadka raaciya waa ku maamulaa. Aqoon adduunyada iyo siyaasadda iyo maamulka loo aqoon leeyahayna waxbuu ku maamulaa. Tii ayada ahaydna waa idin dheeryahay ayada oo basta Ilaahay siiyey, waa u waasiciyey Ilaahay, waa u kala durkiyey aqoonta. Aclama Bani Israa'iil buu lahaa bikitaab illah. Cilmiga diinta keliya mahayn, haddana cilmiga siyaasadda iyo maamulka iyo sida acdaada loola dhaqmo nin yaqaano ah. Waa ta saddexaad, jismiga Ilaahay subxaanahu watacaala awood ku siiyey, oo ninka boqorka waxaa loo baahan yahay inuu aqoon leeyahay oo wax ku maamulo, markii laiska hor imaadana nin bartiisa laga baqo, laga heebaysto oo cadowga argagixin kara inuu yahay. Nin awood badan buu ahaa, awood badan oo dhirir itaalka xaggiisa laga wadaa, jamaalka laga wadaa, quruxda laga wadaa, bastada jismiga ah, jamaalka iyo quruxda laga wadaa, itaalka laga may awood kale ayaa laga waday oo si kale u quwa badnaa. Taasna Ilaahay waa siiyey. Waa meeqa? Waa saddex. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, in Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basatan fi lcilmi waljism. Ta afaraad waxay tahay wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, boqortinimada Ilaahay asagaaba iskale, waa wax Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay u gaara, ninkuu rabuuna siiya. Hadduu asaga Ilaahay siiyey, ma Ilaahay baad ku haysataan? Waa ta afaraad. Ta shanaad waxaa weeye wallahu waasicun caliim, Ilaahay fadligiisa waa tiro badan yahay, waana og yahay ninka mudan.
Haddii deeqda Ilaahay uu boqornimo ku deeqay iyo wixii kale oo uu ku mutaystay boqornimadaba asaga Ilaahay uu siiyey, ma Ilaahay deeqdiisa hor istaagi kartaan wey? Ma hor istaagi kartaan. Wallahu waasicun caliim. Wa qaala lahum, wuxuu u yidhi ayagii, nabiyuhum, nabigoodii, ina aayata mulkihi, boqortinimadiisa astaanteedu waxay tahay, an ya'tiyakum, inuu idiin yimaado, attaabuutu, taabuudki, sanduuqii, fiihi, taabuutka waxaa ku sugan, sakiinatun, xasilooni, xasiloonidoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay, iyo wa baqiya, hadhaa oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey uu dhaafay aalu Muusa, nabiyullaahi Muusa uu dhaafay, wa aalu Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun uu dhaafay. Taxmiluhu, xaal ay sido, almalaa'ikatu, malaa'igtii taabuutkaasi ay sido. Ina fii dalika, marka asaga waxaa ku sugnaaday, la'aayatan, aayad iyo wax lagu cibro qaato mucjiso ah, lakum, idinka idinku sugnaatay. Goormee? Waa in kuntum mu'miniina, aayadaha Ilaahay kuwa rumeeyo oo siday yihiin u qaato haddaad batihiin baa yuu nabiga Ilaah. Marka nabigooda baa wuxuu yidhi, markaa xujay ka dalbadeen, anagu weli ma qanacsanin bay dhaheen. Shan xujo caddaynaysa inuu astaahilo boqornimada ama Ilaahay uu siiyey aad bakeentidi, waxaan rabnaa wax mucjiso ah oo cad oo khaariqulcaada ah oo noo caddaynayso boqorkiina loo dooray ee mudnaa boqortooyada isaga inuu yahay. Xujaytankoodii bay la imaadeen. Wallahada wuxuu yidhi, waxaa aayada oo mucjiso ah oo boqorka Ilaahay idiin dooray asaga inuu yahay caddaynaysa an yaatiyakum taabuut, taabuut baa idiin imaanaya, sanduuq baa idiin imaanaya. Taabuutkani mufasiriinta ah waxay leeyihiin qaar ka mid ah nabiyullaahi Aadam baaba la siiyey, oo waa taabuut macaani badan iyo khayraad badan u dhex yaallo, oo marka asaga ah dadka mu'miniinta anfaca oy weheshadaan, oo markii la dirirayo haddii labada safar dhexdooda la dhigo cadowga Ilaahay uu jebinhayo, macaani badan ku fadhiyo ahaa. Ilaa ambiyadii Ilaahay baa iska dhexlaysay, midba mid uu dhiibahayay ilaa nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun uu imaado. Ayagaasaa haysan jiray marka oo adeegsan jiray asaga iyo waxa ku dhex jiraba. Markay iyagu dhinteen, reer Banu Israa'iil baa ka dhaxlay, waa haysan jireen. Markii cisyaankoodii uu batay ayaa malaa'ig qaadato, samadaaba loo qaaday. Maya, qoladii camaaliqaheed baa lagu salladay oo way ka qaateenba taabuutkii, way ka qaateen, meel bay ku rideen, waa ihaanaysteen. Labada waa la dhahaa. Aduu taabuutkii markaa waa ka maqan yahay, ama qoladii camaaliqadaydii ayaga ka adkaatay ha looga soo qaado ama samada ha laga qaadee, taabuutka asaga ah ayaa idiin imanaya ayuu ku yidhi nabiga Ilaah. Fiihi sakiina, taabuutkaasi sakiina ku sugan. Fiihi fii ityaanihi, keenitaanka la keenaya baa sakiina iyo qalbi deganaansho idinku sugan yahay. Taabuutka keenitaanka laidin dhex keenaya yaa qalbiga ku degaya. Maye, fiihi asaga ayay ahaatay sakiinatun, asaga laftirkiisa sakiinada qabo oo ityaankiisa mehe, asaga laftirkiisa meeshii la keeno sakiino ka dhacdaaba. Maya, wax sakiino oo xasilooni ah ayaa asaga dhexdiisa ku jira oo muwadac asakiina fiihi wey. Sakiinadii baa laga kitaabka Tawraada iyo khayraad badan iyo barako badan sida gadaal ka soo socoto ayaa ku dhex jirta. Min rabbikum bay ka ahaatay sakiinadaas iyo baqiya, waxyaabaha dhaa oo ay ka tageen nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun ay ka tageen. Waxaa ka mid ahaa balay kabihii Nabi Muuse iyo ushii Nabi Muuse iyo cumaamadii nabiyullaahi Haaruun iyo bahal qafiiza daalab ahoo intaas mankii usoo degi jiray ay wax kaga jiraan iyo alwaaxdii Tawraad ay ku qornayd haba burburtay oo waqti dheer ha joogtee, alwaaxdaas wax ka mid iyo waxyaabaha noocaasa ayaa ku jiray. Wuxuu Qur-aanku ishaarahayo kaas wey. Wa baqiya waxaa dhaa ah oo mimaa taraka ku ka tegay ka mid ah aalu Muusa wa aalu Haaruuna. Aalkan waa iska muqxamo, Muuse iyo Haaruun baa arrinta lagu wadaa. Maya, aalkoodii abnaadoodii ayaga faracooda ahaa yaa aalka lagu wadaa. Maya, waxaa lagu wadaa ambiyaa Bani Israa'iil oo ayaga ka dambeeyaa lagu wadaa aalka. Intaba waa la sheegay. Waxay u badan tahay aalku maanta inuusan macno dheeraada keenaynin oo nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun laftirkooda lagu wado. Taxmiluhu malaa'igtaa sida oo samadaasaa lasoo marinhayaa, lala soo duulhaya, waxay arkaan oo samada laga soo dejiyaa dhexdooda la dejinhaya. Bas markay mucjizada arkeen waa rumeeyeen, marka waa qaateen, waa isku raaceen boqor inuu yahay. Laakiin haddana jihaadkii naftoodii waa siisan weyday oo waa ka baaqsadeen intay u badnaayeen. Ina fii dalika laaya lakum in kuntum mu'miniin, haddaadba mu'miniintiin waa mucjizo cadoo idin tusayso ka Ilaahay idiin dooray asaga inuu yahay. Falamaa waqtigii fasala uu la soocmay Taaluutu Taaluut biljunuudi ciidamadii, qaala wuxuu yidhi, ina Allaha, Allah subxaanahu watacaala, mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaanayaa, binaharin webi, faman shariba, ninkii cabo, Minhu min dalika nahri falaysa minii, ani iga mid ma aha. Waman lam yatcamhu, ninkaanan waxba ka cabinna, fainahu asagu minii, anuu iga mid yahay, ilaa man iqtarafa, nin darsaday mooyeene, gurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa ku darsaday mooyeene. Fasharibuu, way cabeen, minhu, webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayaga ka mida mooyeene waa ka cabeen baa Ilahi subxaana watacaala. Marka jihaadkii baa markaa loo socdaa. Marka camaaliqada waxaa ka mid in Jaaluud la yidhaahdo, cadow oo reer Bani Israa'iil kala gaabiyey baa yaa ka mid ah. Kii baa marka lagu baxay oo ciidankii ayuu qaatay Taaluut, ciidankii buu qaatay. Taaluut boqor buu ahaa, saasuu Qur-aanku u badinayaa. In nabi loo waxyoodo uu ahaana waa la sheegaya, laakiin Qur-aanku boqor ayuu ku caddeeyey. Boqornimo iyo nabinimo cid Ilaahay u kulmiyeen waxaa u horreysay Nabiyullaahi Daawuud bay soo socotaay. Markuu la baxay ciidamadii, wakti kulul oo aad qoraxda u kulushahay ahayd, way oomeynoo oon adag baa qabtay. Marka waxay ka dalbadeen inuu Ilaahay biyo uu siiyo. Biyaan u baahnay, biyo aan ma socon karno, Ilaahay bari, boqor yahow, biyo Ilaahay inuu na siiyo, saasay dhaheen. Marka webiba baa loo jeexay durdurahayo inay lagu imtixaanaa loo jeexay. Markaasaabaa la jeexay. May webi meesha lagu aqoon jiro, meesha mari jiray buu ahaa, ama ku sii jiray ha ahaado, ama ku cusub imtixaankooda loo jeexay ha ahaadee, webi Ilaahay inuu ku imtixaanayo ayuu Qur-aanku noo sheegay, oo boqorkoodii uu ku yidhi: "In Allaha mubtaliikum binahar", webi baa Ilaahay idinku imtixaanaya oo mucaamilat almukhtabir, kii imtixaanka qaadahayay, wax kasbaynaya, wax fiirinayay, suu u dhaqmayo Ilahay idinla dhaqmaya. Webigaasi ninkii ka caba falaysa minii, min atbaaci wa min ashyaaci wa min ahli diini, diintayda iyo ashyaacdayda iyo dadkay raacsan kamid maaha ninka asaga, beri baan kala nahay. Ninkii aan dhadhamin webiga asaga ah, asagana fa inahu minii, anuu iga mid yahay ka asaga, atbaacdayduu ka mid yahay, dadka ila jiro midka nahayn ayuu ka mid yahay, midaysannahay, dadka ila jira, atbaacda ii ah, ashyaada ii ah, aan midaysannahu ka mid yahay. Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi, hal mara gacanta ninkii ku darsado mooye, ka asaga ah dadkii aan iska beri yeelay ka mid ma ahaana. Saas oo Taaluut dadki wuxuu u qaybiyey saddex qaybood, saddex qaybood. Laba waa la cafiyey, waa la iska saamaxaya. Webiga asaga waa imtixaan, ha taabanina, ha dhadhaminina, Ilahay baa idinku imtixaanaya. Marka saddex baad noqon doontaa. Qolo way ka dhergi doontaa oo webigan asaga ka faraqabsada, hadda umaad haysaan, ninka warkiisa iska dhaafay dhihi doonaanoo way caasi doonaan oo way ka dhergi doonaan. Qolana afkaba ma saari doon, qolana hal darsasha iyo hal qaadasha oo beerka ku joojiya ay isleeyihiin ayay qaadan doonaan. Intaasaad noqon doontaan. Intay ku soo baxeen markii dambena waa tafsiir, maya kuma soo bixine, waa laga maarmi waayey biyihii oo qolana way fartoonto, darshadihii basay qaadatay, qolana wayba ka dheragtay. Labada un baa loo kala go'ay. Waxaan afka saarima ma jirinna waa la sheegaa Qur-aanka qaybtiisa dambana, aayadda qaybteeda dambana saa ay caddaynaysaad moodaa. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhu, waa ka cabeen ilaa in yar oon ka cabin mooyaane, ilaa in yar oo darsashadii ku kaaftoontay mooyaane waa la dhihi karaa, oo saddexdii qole yaa soo caddaatay amarkooda waa la dhihi karaa. Ilaa qaliilan mimma iqtarafa alghurfa, wax yaroo darsashadii dadkii qaatay ka mida mooyaane, kulligood say u badnaayeen waa ka cabeen. 70,000 ama 80,000 bay ahaayeen, 310 iyo dhowr ayuunbaa ka baaqsatay, intii kale biyihii bay ka dhargeen. Kuwii halka gurfada darsaday inta iyada ku kaaftoomay, gurfadii baa Ilaahay u barakeeyey, waa ku dhargeen, waa ku oonbaxeen. Ayaga iyo xataa gaadiidkii ay wateen gurfadii baa deeqdayba, halkii darsada baa Ilaahay deeqsiyey. Qoladii kalena biyihii oon bay ka qaaday, iyo laabhur iyo dibiro iyo afkoo ingega ayay ka qaaday. Webigii waa la marahaye, ninkii markaas biyihii ku kalax tegey webigii waa mari waayey, meeshii buu ku hadhay. Kii kalena Ilaahay webigii u fudiyey, waa dul maray. Saasay noqotay. Maye, webiga waa la gudgudbay markii ciidankii lagu baxay, markaa bacdigiiba haddana mar kale ay qolyihii faraha badnaa soo hadhi doonaan. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhu. Falamaa jaawazahu, markuu gudbay webigii, huwa asaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa, qaaluu waxay dhaheen: laa taaqata lanaa, annaga nooma sugnaanin awood, alyawma maanta nooguma sugnaanin, bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen yadunnuuna yaqiininayay annahum ayagu mulaaqullah, Ilaahay inay la kulmeen, mulaaqullaahi, Ilaahay inay la kulmayaan kuwii yaqiininhayay, kam min fi'a, jameeco badana, jameecadu qaliilatin yar, qalabad intay ka adkaatay fi'atan jameeco kathiiratan badan, biidnillaahi, Ilaahay iraadadiisa ay kaga adkaatay. Wallahu Ilaahay maca asaabiriin, kuwa sabree adkaysta ayuu Ilaahay la jirayaa subxaanahu watacaala. Wuu gudbay webigii. Tafsiirka loo badan yahay ayaduna ay ishaarayso marka taas wey. Waa la israaco, qoladii biyaha ka dhalatay iyo qoladii kale amarka qaadatay, labada waa la iswada raacay. Markii la gudbay oo ciidamadii Jaaluud lagu dhow yahay, iyo marka qoladii faraha badnaa ee biyihii ka dhargay ee cisyaanka sameeya waxay dhaheen: Laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih, annagu awood ooma hayno Jaaluud iyo ciidamadiisa, waxaan awood hayna ma intaasoo 100,000 bay ahaan baa oo markaas waqtiga asaga ah saacadii lagu dagaalami jiray aad ugu hubaysan ay u dhammaystirantay ahayd, meel xoog badan oo la keri karina way ahaayeen. Marka maba kari karna waa jihaadkooda iyo dagaalkooda, annagu khalaas meeshan aan ka laabanayna. Waa laabtay. Maya, ayagoo cudur daaran haya oo webiga degta kale ka joogo ay dhaheen, anagu webiga isku soo shareeri mayno oo webigana waa inay gudbaanba waa loo. Waxay dhaheen bas khalaas, dadka haddadaan awood u hayno malaha, webiga gadaashiisay ka dhahayaan. Waa laba tafsiir oo jirta. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqullah, kuwii yaqiinsanaa inay Ilaahay la kulmayaan oo Ilaahay hor istaagiisa ay la kulmayaan, Ilaahay hor istaag wanaagsan iyo wanaag badan ay samaysteen iyo raxmad Ilaahay inay kala kulmaanna rajaynayay, kuwa iyaga abaa waxay dhaheen waxaa badan qolo yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniina oo Ilaahay uu la jiro intay ka adkaatoy jebisay qolo tiro badan biidnillahi ay kaga adkaato. Sidii baan filaynaa waxaa faraha badan awoodda badan ee markii daahirka la fiiriyo aad u awooda badan, annaga yarkaa inaan baabi'inoo jebino ayaan Ilaahay ka rajaynaya bay dheheen. Waana jihaadka waa u gelinaa annagu, saasay dheheen. Qolada ayaga waa kuwe? Waa intii ayadii amarka qaadatay laftirkeeda wey. Tafsiirka ugu xoog badan tafsiirkaas leeyahay, tafsiirkaa wey. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay maya, waa kuwa ayaga 300 iyo dhowrka ah, kuwa khulas ahoo gaar ahoo ahlu ikhlaas oo ahlu iimaan ahlu yaqiin ahoo kuwa ka mid ahaa oo in badan aaminsanaa Ilaahay kulankiisa, in badana rajo ka qabay Ilaahay sawaab fiican iyo khayr fiican inuu xaggiisa siiyo, jihaadka uu ku siiyo, kuwa ayaga awey oo kuwii wax ka gaara wey. Tafsiirkan waa kuwa kasii gaar ahoo kuwii inay shahaadada heli doonaan filanayay, oo ninka weliga Ilaahay qiimaha badan ee dagaalku ku shahiidoobi doono waa lasii tusaya. Sidii saxaabiga aad garanaysaan Waalidu Jaabir uu yidhi, waxaan u arkaa beri nin jihaadkan ku dhinta ninka ugu horreeya aan noqon doono yidhi, saasaan u arkaa oo u dardaarmay. Dardaaran buu fiiri, sidii buu noqday, awala qatiilin buu ahaa. Marka kuwii inay shahaado heli doonaan yaqiinsanaa oo Ilaahay ba ay la kulmahayaan aysan soo laabanaynin, kuwa weye kuwa odhanayo kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Kuwa yihiinba kuwa qiimo badan oo Ilaahay xooggiisa raadi ku ah ayay ahaayeen. Kam min fi'a badana, fi'a iyo jamaaca badana, qaliilatin yar, fi'adoo qaliilatin yar, ghalabad intay ka adkaatay fi'atan jamaaco kathiiratan badan biidni illahi, biiraadatihi, biidni illahi, bixukmihi wa taysiirihi, fudaydinta Ilaahay uu fudeeyo nusradiisa kaga adkaatay daa'iman. Walamaa barazuu, markay u banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadiisii, qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbana afriq shub calaynaa dushaanada sabran adkaysi ku shub, wathabbit sug aqdaamanaa gumadaha annagana sug, wansurnaa Ilaahu nooga hiili nooga gargaar cala alqowmi qowmkii alkaafiriina gaalada ahaa Ilaahu nooga gargaar. Walamaa barazuu, markay u baxeen, lijaaluut anaha ay u dhowaadeen ay u faydmeen oo la is arkay oo laisku basharmay laisku soo baxay, markaasay gacmaha kor taageenoo ay Ilaahay baryeen. Maxaa xaaladdu markay cuslaato waqtiga Ilaahay la barya, waqtigaa baryadana Ilaahay marka asaga waa ajiibaa. Cadowga markaad ku basharanto laazim weeye Ilaahay inaad maartaa inaad nusra hesho haddaad jeceshahay aad amarkaada Ilaahay u baryo. Waxay dhaheen rabbanaa afriq calaynaa sabran, sabr Ilaahu nagu shub, nasii keliya maaha, wax sabarka iyo adkaysiga midka asaga Ilaahu in badan nasi, wax badan noogu deeq. Wathabit aqdaamana, haddana markii laisku basharmo gacanqaadku u dhacana gumadahana gumada simbirxdo oo cararka wax mooda ha ka dhigin, Ilaahu gumadaha dhulka ku xaji oo sug. Waa sababaa nasriga moogta labada gargaarka sababta wey inay horta hore aad sabri iyo adkaysi Ilaahay ku siiyo, qalbigaada iimaan iyo awood u geliyo, thabaat iyo yani argagaxlaan qalbigaada Ilaahay inuu geliyo, dhiirani colka aad ku dhiirato horta horeba qalbigaada inuu geliyo waa ta koobaad. Haddii la kulmana haddana inta dagaalku u socdo Ilaahay garabkaada uusan ka bixinoo wahan iyo dacfi qalbigaada uu ku ridin, aad sii adkaysato. Labadaasaa nasriga lagu helaa. Labadii sabab nasriga nagu irsaaq, haddana nasrigii laftirkiisa asbaabta aad nagu irsaaqday ha noogu daynayne, wansurnaa haddana nasrigii laftirkiisa nagu daa cala alqowmi alkaafiriin. Saasaa su'aal qiimo badan oo asiibayso mawduucii marka ay rabeen ayay soo joodiyeen. Ilaahay waa aqbalay subxaanahu watacaala. Fahazamuuhum waa jebiyeen biidni illaahi, Ilaahay doonitaankiisay ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu, Daawuud wuu dilay Jaaluuta buu dilay, gaalkii Jaaluud ahaa. Wa ataahu Allahu, Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey almulka, boqortooyuu Ilaahay siiyey, walxikmata, aqoon diineed buu siiyey. Wacallamahu, Ilaahay wuxuu baray mima yashaa, wuxuu doono ayuu Ilahay wax ka baray. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Fahazamuuhum waa jebiyeen biidni illaahi, biiraadati illaahi wa xukmihi wa taysiirihi wa nusratihi ayay ku jebiyeen. Awooday ayagu leeyihiin kuma aysan jebinin. Ciidamada marka Taaluud waxaa ku jira Jaaluud, Taaluud ciidamadiisa nabiyullaahi Daawuud baa ku jira oo markaa nabi aan laga dhigin, iska wiil dhalinyaro ah ayaa ku jira. Marka markii laisku soo baxay oo laisoo hor istaagay ayuu markaas uu Taaluud yidhi maanta waxaan rabaa nin Jaaluud madaxa nimankan haddii laga dilo bas markaasay jabayaan, nin Jaaluud dilo u bareedha oo asaga un dalba yaan rabaa. Ninka asaga ah waxa laala hanti iyo nicmo waxaan leeyahay waa u kala baraya, boqortooyadaydana haaf baan siinaya, gabadhaydana waan ku daraya. Wax dhiiradaa la waayay. Nabiyullahi Udood baa soo baxou yidhi anigaa diyaara. Waa loogu faatixeeyey markaas.
Markii dagaalkii laisku basharmay ayuu asagii aaday bahalkan la yidhaahdo miqlaaca, muxuuha warafka, ayuu dhagax inta ku ritay ayuu maartay, Ilaahay baa kaalmayn haye, ayuu ku tuuray dhagaxii, asagii buu dardaray ilaa intaasoo 30 nin oo kasii dambayso ayuu kasii dhexbaxay, meeshuuba gaalka ku dhintay. Waa kii soo dhoweeyey marka asaga oo gabadhiisiina ku daray, boqortooyadiina u kala baray, xoolihiina kala siiyey. Meeshaasuuba hodanimadii khayrka Nabiyullaahi Daawuud ayuu kala qabsaday wey. Markii dambena nabinimadii iyo boqortooyadii ayaa Ilaahay isugu daray. Wa aataahu Llahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nabiyullaahi Daawuud, waa dilay, almulka, boqortinimuu siiyey. Berigii hore la isuguma dari jirin reer Bani Israa'iil, waa kaan idhi way kala lahaayeene, qolaba teeday ku adkeyd. Nin la isugu dara labadii ayada ahayd Nabiyullaahi Daawuud baa u horreeyey. Walxikmata, nabinimuu siiyey, nabinimo ayuu Ilaahay siiyey, waa la isugu daray. Wacallamahu mima yashaa, wuxuu doonana Ilahay waa baray. Culum fara badan baa la baray. Culumta la baray waxaa la mid ahayd jamaadaadka iyo xayawaanaadka sida loola hadlo, shimbiraha iyo xayawaanaadka hadalkooda ayaa la baray. Waxaa la baray sida loo sameeyo birta, waxyaabo badan looga sameeyo birta loo jilciyey wey. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum wahal antum shaakiruun. Wakuu Ilaahay subxaanahu walanna lahu lxadiida an icmal saabiqan waqadir fi sirri. Waxaasoo dhan baa Ilaahay baray subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walowlaa dafcullah, Ilaahay reebidiisa haddaysan jirin, annaasa dadka, bacdahum barkood, bibacdin uu ku reebayo, lafasadat ilardu, arladaa fasahaadi lahayd oo bi'i lahayd. Walaakina Allah, Allah subxaanahu watacaala, duu fadlin, deequhu saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, uunka kii deeq oo saaxiib weeye, Ilaahay u deeqa weye. Laduu fadlin, deeqii u maaliga oo saaxiiba weeye, cala alcaalamiin, uunka uu u deeqayo subxaanahu watacaala, uunka uu u deeqayo. Haddii aysan jirin oo la heleen reebidda Ilaahay inta dhaalimiin noqoto gacan dhirir sheegata, kuwo kale uu ku difaacayo dhibkoodii iyo yani maaragtay isqaadqaadkoodii iyo kibirkoodii iyo baqigoodii, kuwo kale uu ku salladay uu ku jebinhayo, arrintaasi haddaysan jirin arlada way bi'i lahayd. Ciddii dhaalimiinta ah ee tilaabada dulmiga arlada ku qaadaysay iyo adduunyada dhan cagta marin lahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii awood isbadaba qoluu Ilaahay ku jebiyaa oo marka Ilaahay dhibkoodii uu ku reebaa subxaanahu watacaala. Waa sunnat Allah. Ayadu waaba caam, cumuumkaasaa ugu tafsiir xooganba, cumuumkaa u daa cid kasta xataa muslimka, ciddii fasaad iyo baqi iyo isqaadqaad iyo xadgudub laga keri waayo, cid kaluu Ilaahay sharteeda ku difaacaya. Taa haddaysan jirinna dadka fasaadka iyo baqyiga wado adduunka dhan bay fasaadin lahaayeen, meel kasta cagta marin lahaayeen. Waxa laga hadlaya waxaa weeye jihaadka iyo mu'miniinta laga hadlayaa oo naaska bacdahum bibacdin, oo ka kaafirka ah, mushrika ah, mulxidka ah, haddii Ilaahay ku mu'mino iimaan iyo diin iyo nuur wato uusan ku difaacaynin, dhulkuba fasaadin lahaa. Hadee shirki iyo ilxaad iyo Ilaahay ka fogaasho ayuu dhulka markaas ku qabsan lahaa oo ku hogaamin lahaa. Taas weeye marka ta laga hadlayo. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacd, Ilaahay reebidda annaasa dadka, bacdahum barkood, bibacdin can bacdin uu ka reebaya haddaysan jirin. Waa tafsiirka saddexaad. Haddii dadka gaalada ah ee kaafiriinta ah Ilaahay reebitaanka mu'miniinta uu ka reebayo, u jebinayo, uu u laqabanhayo, uu halaagayo, taa haddaysan jirin marka arladu way fasahaadi lahaydoo gaalada awoodaysan lahayd, sida hadda maanta dhacday oo kale, cagtay muslimiinta inta xaqa wadaba ay marin lahaayeen, ama shu'miga shirkiga iyo balaayada ay wataan dhibaatada ka imaanayso ayaaba adduunka halaagi lahaa. Walaakin Allaha duu fadli cala deeqiisa waxaa ka mid ah ciddii Ilaahay dhaalima dhaalim kale ku salladaya, ama cid kaloo yaa dulmigiisa hor istaagta maya tidhaahdo ayuu Ilaahay ku salladayaa wey. Marka kuwa adduunyada hadda dulmiga ku camimay, isqaadqaadka badiyey, kuwaas waktigii Ilaahay sunnada Ilaahay qaban lahayd ee la baabi'in lahaa way soo dhowdahay wey. Ninkii gaari unbaa gaari, ninkaan gaari nina hortay buu tegi mooyeene ma dheero. Kuwa maanta muddo 100 sano iyo ku dhowaada adduunka majaraha u qabtay cerka ismarinaya, waqtiguu Ilaahay bixin lahaa ummad kale uu ku salladi lahaa. Tilka aayaatullaahi natluuha calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Tilka taadaas la soo aqriyey aayaatullaahi, aayadihii Ilaahay wey. Natluuha waan akrinaa aayadahaas, calayka dushaadan ku akrinayna, bilxaqi xaalaan ku dheehannahay, bilxaqi aayaduhu xaalay xaq ku dheehan yihiin, bilxaqi adigu xaalaad xaq ku dheehantahay, wa innaka adiguna la min almursaliina, kuwa Ilaahay uu diray ayaad ka mid tahay oo rusushii Ilaahay baad ka mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa la ishaarayo waa wixii cashirkii xalay Aakhirkiisii dambe iyo kan hadda caawa galnay wixii ku saabsanaa wey. Quluubta Ilaahay yani subxaanahu watacaala intay geerida ka caleen u geeriyeeyey ayadaha ka mid ah. Tamliiku Taaluut, Taaluut yani boqortooyadii la siiyey ayaa ayadaha hadda la ishaaraya ka mid ah. Ayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah ityaanu taabuut, taabuutkii cirka ka imaaday ayadahaasay ka mid yihiin. Qatlu Daawuuda Jaaluuta, dilkii Daawuud Jaaluut uu dilay ayadahaan soo akrinay ka mid yihiin. Xasmu ljabaabira, waladii jabaabiradahayd jebinta la jebiyey ayadaha Ilaahay bay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan way waxa la ishaarahayo waa aayaatullahi, astaamihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa, aayadihii Ilaahay awooddiisa iyo maamulkiisa tusayey weeye taa ayada. Natluuha calayka, dushaadaan ku akrinaynaa, bilxaqi xaal aan annagu ku dheehannahay, bilxaqi aayaduhu xaalay ku dheehan yihiin. Natluuda wawdeeda ka xaale oo bilxaqi xaalan ku dheehannahan kugu akrinaynaa, ama haada ka xaale oo bilxaqi aayadahaasi xaalay ku dheehan yihiin, ama calayka jaanaburjka ka xaaleeyo bilxaqi adugu xaal alxaq ku dheehan tahay wey. Waxyaabaha Nabi Maxamed nabinimadiisa tusayay taa ka mid tahay wey. Maxaa yeelay waa aqoon xeel dheer oo dadka khawaasta ah ee cilmiga kitaabkii Towradaha iyo taariikhihii hore ee kutubihii aad u akhriyey, kutubihii xaqa ah oo taan la gedin ahayn, in yaroo yaroo aqoontaas durugsan u qabto ayaa qisooyinkan ka warqabi karta. Qof umi oo laa yaktubu walaa yaqra ah, aqoontii noocaas ahayd ee daqiiqa ahayd ee kutubtii hore ku taalay inuu sidan u akhriyo maxay tusaysaa? Inuu nebi Ilaahay yahay, laa marya shaki la'aan. Tiibuu Ilaahay soo sugo, wuxuu yidhi: wa innaka la min almursaliin. Maxaa yeelay haddaana Ilaahay ku dirin oo adi lagu waxyoonin, aqoonta ayada ee reer Bani Israa'iil ku saabsanayd ma aadan akhrisnayn oo ifka iyo banaanka maadan keenteen. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayyidina Maxamed